Labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan oo hawada inagala xiriira uu kusoo dhawaada barnaamijkii taakulada ciidamada qalabka sida oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud, waxaan idinkala hadlayaa stuudiyaha dhexe ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku qeexi doonaa ama aan uga hadli doonaa wada shaqeynta ciidamada iyo dadka shacabka ah ay yeelan karaan iyo sidii xirfad ku filan askariga Soomaaliyeed uu u heli karayo, taasoo uu qaranka difaac iyo gaashaan ugu noqon karo. Barnaamijka waxaa marti igu ah mahada ka gaadhe Farxan Xidig oo xubinka ah guddiga taakulada iyo Doctor Mukhtaar Maxamed Mahad oo waayo arag arrimaha bulshada iyo xagga amnigaba takhasus ku ah oo barnaamijka igu marti ah. Inta aanan furfuran barnaamijka iyaga, xubnahani maanta waxa ay kormeer ku tageen xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu tababar uga soconayo cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee guutada lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas ayay waxay ciidanka tababarkooda ku biiriyeen wacyigelin la xiriirta sida ciidanku ay bulshada ay u shaqeynayaan u kasban karaan quluubtooda. Bal aan nala daawada daawadayaal warbixintan oo aan ku eegeyno tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, tababarka cutubyo ka tirsan uga soconaya madaxtooyada iyo guddiga taakulada oo booqasho ugu tegay waxyaabihii ay wadaageen. Xubnahan ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaa kormeer iyo indheindheyn ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka oo tababar uga socda gudaha madaxtooyada, waxaana ku heliyey kormeerka saraakiisha ciidamada ilaalada madaxtooyada, waxayna halkaa uga soo jeediyeen wacyigelin la xiriirta dowlad wanaagga iyo sida ciidamada wada shaqayn dhow ay uga kasban karaan shacabka ay u adeegaan. Farxaan Xidig oo xubin ka ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaa askarta tababarkan u socday ee ka tirsan ilaalada madaxtooyada qaranka la wadaagay suugaan ka tarjumaysa wadaniyadda iyo daljacaylka, waxa uuna uga warramay ujeedka kormeerkooda.
Dhaxaana murugiyo haraada mudane maantay curatoy mataana hayse aan maalo hashe namandeeqe magudu candhadii gollaha marise aan maalo hashe namandeeqe.
Doctor Mukhtaar Maxamed Mahad waa wacyigeliye arrimaha bulshada ku xeel dheer, waxa uu nagu warramayaa ahmiyadda ciidamada difaaca qaranka iyo shacabka waddanka ay u leeyihiin, isagoo uga sheekeeyey ciidamada sida ay uga guuli gaari karaan cadowga nabaddiidka ah ayagoo shacabkooda la duuban.
Waxaa weeyaan qofka ciidanka cadowga kuwa kuma aha ciidanka cadow, ciidanka Soomaalida ciidanku cadow ma leh, shacabku cadow ku yahay qofka. Si aa cadow dadka aa cadowga ku tahay si loo gaadho waa in ciidanka ilaalinaya dadka laga laayo. Hamoodina inay cid walba idinka cadow idinku tahay, shacabku cadow ku yahay waxaa idinka idin dilayaa. Shacabka laftigiisa wacyigelin fari badan baan u samayn doonaa, waan tegi doonaa degmooyinkaan kula shiri doonaa, gobolladaan kula shiri doonaa, ilaa tuulooyinkaan ku wacyigelin doonaa. Waxaa la rabaa in la ogaado cadowgu yuu ku socdaa. Ma aha idinka hubaysan idinkuma socdo, ciidanka kuma socdo, shacabkaa lagu socdaa.
Marka shacabka laftirkiisa taas inaan ogeysiino weye, in lagu wacyigeliyo weye, in loo sheego weye. Idinka laakiin waxaa laydinka rabaa, qof waliba waxa ugu qaalisan oo Ilaahay siiyey waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Maxaa u hurteen naftiinna iyo dhiiggiinna shacabka Soomaaliyeed? Waa inaa marka ixtiraam iyo dulqaad ugu dartaan. Markaa intaas shacabku idinka helo, naftooda iyo maalkooda iyay idiin hurayaan inay idinku badbaadiyaan, idinla barbar joogayaan maalin walba, saacad walba. Waa in shacabka iyo ciidanku ay noqdaan ul iyo diirkeed. Halkaas shuruud bay ku xidhan tahay guusha Soomaaliya maanta, dowladnimada iyo nabadgelyada iyo cadaaladda in la soo celiyo iyo xasiloonnida Soomaaliya. Halkaa shuruud bay ku xidhan tahay in shacabka iyo ciidanku ay mid noqdaan. Shuruuddaas haddii la waayo, ma iman karto cadaalad iyo xasiloonni iyo nabadgelyo, midna lama heli karo. Waxaa weeye meel walba sidaa aa ognahay jihaad iyo kan iyo kan iyo wax walba iyo sidan iyo hebel la gaaleeyo iyo kan, waxba kama jiraan waxaas. Jihaadka saxdaa oo xaqa waxaa weeye qofka nafta iyo maalka dadka muslimiinta difaaca, ma aha kan horarka ee weerara maaha. Qofka horarkaa ee wax weeraraya ee wax duminaya ee wax dilaya maahan kaas. Kan difaacaya weeye, waa idinka weeye. Marka kow waa inaa ogaatiin diiniyan inaa xaq ku taagantihiin idinku. Shaqo qof bini'aadana qabto oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto in qofka bini'aadankaa naftiisa iyo maalkiisa la difaaco. Shaqo uu Ilaahay ka jecel yahay uu uga raalli badan yahay ma jirto. Jihaadkuna kaa weeye, difaaca dadka islaamka iyo maalkooda weeye. Ma aha in dadka la gaaleeyo iyo in la dumiyo iyo in la dilo iyo horarnimo iyo bahalnimo ma aha. Waxaan u malaynayaa sharciga islaamka iyo caqiidada ilaa la aamino, sax loo aamino oo lagu shaqeeyo oo lagu socdo, waxba ma hagaagi karaan. Yaan been laydiin sheegin. Jihaad haddaa maqashiin, dadka dadka difaacaya weeye, maaha dadka dadka weeraraya horarkaa, dadka dadka baabi'inaya maaha. Inaa idinku ku dhiiratiin baa la rabaa xaqa. Culimmadu inay idiin sheegtaa la rabaa, annagaa idiin sheegayna, kow bilaabaynaa. Shaqada xaqa ah dadka haya idinka weeye.
Waxaan ahay askari. Amarkii la ii diro. Anigu waan adeecaa. Anigu waan adeecaa. Ujeeddadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow inaan eryaa.
Ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa tababaro joogto ah hela, kuwa xirfadooda ciidan kor. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo ayagu tababar uu gudaha madaxtooyada uga soconayo. Tababarkaas ayaa saddexdii biloodba waxaa qaataa cutubyo kale oo hor leh oo ka tirsan ciidanka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, taasoo xirfadooda shaqo ee askarinimada ciidanka kor loogu qaadayo. Haddaba waxay la fadhiya mas-uuliyiintii maanta ciidankaasi tababarka u socdo ku booqday xarunta tababarka uga soconayo. Martida ila joogta ayayna caawa oo barnaamijka igu helinaysa ayayna yihiin. Marka hore waa idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada barnaamijka. Farxan, haddii aan kugu hormaro, maanta ciidamada tababarkaas ay u socdaad aragteen, tababaro kaleeto horeeto qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ay qaateena jira. Bal ka waran waayo aragnimada iyo qabiilnimada ciidamada hadda? Waxaanu aragnaa in dad ajaaniba aysan tababaradkii maanta oo kaleeto aysan bixinaynin, madaxtooyada ciidankeeda aalaaba la siiyo, oo askartii waayo aragnimada shaqo lahaa ee muddada fog shaqaynayay xirfadoodii ay ku saa-idinayaan ama ku biirinayaan askarta tababarka ku jirta. Bal ka waran, maxaa laga baran karaa?
Sugaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ku tusaysaa sida ay dadweynuhu arkeen ama inaguba aan arkaynay maanta aan goobjoogga u ahayn in ajanabi wax la yidhahdo ama dad shisheeye aanay ka muuqan eriyada meesha aan joogno ama eriyada ay ahayd khibraddii ciidankii halyeeyadii Soomaaliyeed ee qaranka ee libaaxyada ahaa ee adduunka caanka ka ahaa Inay maanta tababarka ciidanka ay maaragtay u sameynayeen, anigu aad baan uga qiirooday uguna farxay, waayo haddii aan ajanabi aan halkaa ka arki lahayn, weli gacantaa lagula jiraa ayaan dareemi lahayn. Meeshana waxa weeyaan waa madax la salaaxo meesha ugu sarreysa qaranka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka dowladdu ay joogto fadhigeyga ah, raggii halyeeyada ahaa ee nabadeeda sugayey in maanta ay raggii ciidanka waayo aragga u ahaa ee ciidankeenii hore inay tababar u sameynayeen, waa wax lagu faano, waa tallaabo horey loo qaaday inaan ajanabi ka maarmayno oo iyagu macallimiin ay weligoodba ahaayeen. Ragga maanta dalkan jooga ee Afrikaanka ee maanta dhiigooga inoo daadinaya ina caawinayay waa raggii horey loo gashaday jibka ama la soo caawiyey, raggii tababari jiray. Raggaas ayaa maanta ciidankeena qalabka sida lixdamaad aan saaka ku booqanay. Waxa weeyaan waa wax shucuurtaadu ay kacayso, aad iyo aad aan ugu farxay, ummadda Soomaaliyeed na ay aad aad ugu farxayso intii maanta maaragtay ku farxaysa inay Soomaaliya dib u soo noqotay. Waxaa caddaynaysa waxa weeyaan ayaamahan oo dhan, hadday noqoto xagga dowladda iyo hadday ciidanka noqotaba, horukac aad iyo aad loo sameeyey. Marka waxaan welibana aan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weyn, maxaafid iyo macaaridba, in ciidankaas sidaa dhiigeega dhuugooga u huraya maaragtay dalkooga inay maaragtay nabad kusoo dabalaan ay cadowga ka dhiciyaan kusoo dhiiraday, in dhagahooga ay waxyaala aanan munaasab ahayn inay maqlaan in laga xishoodo weeyaan. Oo horta bal ina wax walba oo ciidankaasi lagu garab istaagayo, yar iyo weyn, maxaafid iyo macaradba, in waktigan iminka macaarad aanu jiraba maaha, sababtoo ah waxa weeyaan in laga dulqaado cadowgan ku habsaday ummadda Soomaaliyeed ee nabad iyo anfac iyo horumar u diiday. Raggaa dhiigooga u horaya ee horjooga in dhagahooga ay maqlaan dhiilo si kale loo dhigayo ama wax kale loo dhigayo waa xaaraan. Ilaahooga ha ka baqaan, ummadooda ha dhowraan, ummadooda inay ummaddu iswada raacdo, iswalaalshato, dowladda siday u shaqaynaysa iyo ciidanku sida uu u shaqaynayo u dhiiran yahay in la garab joogsado ayaan ku boorin lahaa anigu.
Waa mahadsan tahay, Farxan. Daawadayaal, waxaan idinku gudbinaya in inta barnaamijkan oo taakulada uu socdo oo aad hawada naga daawanaysaan aad qadadka taleefanada barnaamijka uga soo qaybgeli kartaan, adinkoo fikir iyo aragtiba ka dhiiban karaya sida ugu habboon ee ciidamada qalabka sida wada shaqeyn dadka shacabka ah ay uga heli karaan ama u kasban karaan quluubtooda. Aragtidaada iyo waxa ay adig kula tahay waad nala soo wadaagi kartaa inta barnaamijkan aan ku guda jirno. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Mukhtaar Maxamed. Doctor, marka hore soo dhawow. Waa nin ku takhasusay arrimaha bulshada, ay qeybna ka ah dadka wacyigelinta ciidamada u istaagay ee iskood isu abaabulay, ka qayb nagala qaybgalaya barnaamijkan iyo barnaamijyo ka horreeyeyba, in uu ciidamada wixii khibrad ahaan ama fikir ahaan asiga ku jira inuu la wadaago, kaasoo uu dadka shacabka ah iyo ciidamadaba ku garab istaagayo sidii dib aan ugu heli lahayn ciidamo qaran oo aan uga kaafano ama aan uga maaranno ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, oo uu sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in ay aan heli doono dhowaan ciidamo bedel noqda nabad ilaalinta Soomaaliya oo ayagu difaaca qarannimo meesha uga saara in aan ajaanib garab weydiisan. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad uu sheegay walaalkeen, waxaa muhiim ah marka ugu horeysaba oo sharafna noo ah inaan isu xilqaano in ciidankeenna Soomaaliyeed aan garab istaagno, dhiiri gelino, taakulayno, shacabka iyo ciidankaba isu soo jiidno. Wacyigelintu runtii waa wax aada muhiim u ah oo aan mataqaanaa sahal ahayn. Wacyigelinta Ilaahay baa dadka addoommadiisa wacyigeliyey. Aadam aabaheen calayhi salaam markii uu Ilaahay abuuray isagaa u sheegay. Markii wacyigelintu halkaasi kasoo bilaabatay, waqulna yaa Aadam askun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaythu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin. Aadan, adiga iyo xaaskaaga zawjadaadu ku noolaada jannada, meesha rabtiin ka cuna nicmadaas, geedka ha iskugu dhawaanina. Haddii aad geedka u dhawaataan daalimiin baad noqonaysiin.
Ilaahay cadowgoodii buu halkaa ugu sheegay, uu ku tusay ilmaha yaryarkaa. Xataa marka aynu ilmaheena ay dhashaan, waa aragnay in cadowgooda mar walba loo sheego: waxaas dabkaa waa ku gubanaysaa, waxaas iska ilaaliya, halkaa waa ka dhacaysaa. Marka ummadda waxaa lagu wacyigeliyaa in kow horta bal waxaa dhibaatada u keenaya loo sheego, kadibna waxa ay mataqaanaa wanaagga ay helayaan. Marka wacyigelintu ilaa iyo heerkaasay taagan tahay. Waa diinteenna oo dhan baaba wacyigelina gebigeeduba oo sida noo waxaynayso. Tan kale, waxaan rabnaa ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan u sheegno, haddii qof waliba oo Soomaali ah, ciidan ha ahaado, shacab ha ahaado, uusan mas-uuliyad iska saarin isagu oo uusan isagu isxilqaamin, waxaa weeye mashaakilku inagu sii daba dheeraanaya, soo afjarmi maayo, ma soo yaraanayo waktiga oo mataqaanaa ay waxaan mushkiladdu inagaga dhammaan lahayd. Laakiin haddii qof waliba uu isxilqaamo, uu qof waliba meeshuu joogo ka istaago, oo ciidanka la garab istaago, oo shacab ciidanku shacabka garab istaago, waxaa weeye muddo yar baynu waxaynu kusoo koobi karnaa. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanaynaa 70aadkii dowladdii Soomaaliya oo xilligaa jirtay, waxyaala dowladaha waaweyn oo hadda reer Yurub iyo reer galbeedka lagu sheegaya boqolaal sano ku qaadanayay samaysay. Luqadoodii bay qoreen, muddo yar bay haddana isla markiiba kaga shaqaysiiyeen, meel walba ku mariyeen. Waxaa weeye dadku hadduu isxilqaamo oo qof waliba mas-uuliyad isa saaro oo mataqaanaa uu dadaal sameeyo, waxaan waa laga bixi karaa. Mid kale, wacyigelintu ciidanka faa'iidada ay u leedahay haddaan sii wadno, Ilaahay subxaanahu watacaala shinnida waa xasharaad yaryar oo aada u yaryar, malab bay samaysaa, way wada shaqaysaa, madax bay leedahay, way kala amar qaadataa, ciidan bay leedahay. Ilaahay wuu u waxyooday shinnida, wacyigelintay ka mid tahay. Wa awxaa rabbuka ila annaxla an ittakhadii min aljibaali buyuutan wa min ashajar wa mima yacrishuun. Inaad buuraha iyo geedaha iyo kulli inay guryo ka dhigato oo qodato. Shinnidu meel wasakh lama tagto, wax wasakhlana ma qaadato, meesha ay degan tahay aad bay nadiif u tahay. Haddana nolol oo waxay leedahay ijtimaaci ah oo wada nooshahay, way kala amar qaadataa, waa la wada shaqeeyaa. Haddii wacyigelinta ciidankeena mar walba lagu wado oon laga daalin oo la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo la taakuleeyo, qaabka xasharaadka yararka sida shinnidu u shaqeysa u shaqeynayaan. Laakiin duqsiga maalan waa xasharaad lamid ah, Ilaahay baana wada abuurtay labadoodaba. De waxna looma waxyoon, waxna laguma wacyigelin, haddana waa aragtay qashinka iyo meel walbuu jooga. Bulshada iyo ciidanka iyo cid walba oo bini aadana lagama dayn karo wacyigelinta. Wacyigelinta ugu weynaa waa midda diiniga iyo wadaniga iyo qowminimada oo soomaalinimadii intaba in laga dhiso ayaa aada u fiican. Waxaa weeye tan kale, haddana weli waan sii wadno, Ilaahay wuxuu inoo sheegay innaga ummatu Maxamed markaan nahay inaan nahay ummaddii ugu khayrka badnayd oo Ilaahay soo mataqaanaa soo bixiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaan ku noqonay marka khayra umma oo Ilaahay soo bixiyey? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Wixii wanaaga iyo samaha iyo khayrka ayaan dadka faraynaa, wixii xumaan iyo mashaakil iyo sharcana waan ka wacyigelinaynaa. Inaan samihii dadka ku wacyigelino oo wanaaggii ku wacyigelino oo khayrkii ku wacyigelino, xumaantii iyo sharkii iyo dhibaatadiina aan ka wacyigelino. Sidaasa waxaan ku noqonay khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd oo mataqaanaa dadka kasoo baxday oo Ilaahay uu soo saaray. Waxaa weeye innaga ummad muslinaan nahay sidaan ognahay 100%. Wax walba waa inaynu ku salaynaa diinteenna. Waxaa weeye diinteennu iyadaa nuura, iyadaa hanuuna, iyadaa wax walba ah. Sidaynu u noolaan lahayn iyadaa inoo sheegtay, iyadaa ilbaxnimaha, iyadaa xadaarada, iyadaa mataqaanaa akhlaaq ah. Waxaa weeye salaada marka aan tukanayna maalan 17 jeer ragcad walba ihdina siraat almustaqiim baan dhahnaa. Marka muxuu yahay siraat mustaqiimka laftigiisu? Waa inaan ogaanaa siraat mustaqiimku muxuu yahay. Yani waxaan u malaynayaa suurat Alancaam inay tahay aayadda 161aad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qul baa la yidhi, u sheeg asxaabtaada iyo dadka ku rumeeyey oo mu'miniinta, macnaha inii lacalaa siraatin mustaqiim. Waxaa aniga Ilaahay igu hanuuniyey siraat mustaqiim, jidka toosan, diinan qiyaman, waa diin iyo qiyam, millata Ibraahima xaniifa. Marka diintu inay qiyam tahay, qiyam waa akhlaaq iyo wanaag iyo suluuk fiican weeye iyo mataqaanaa Khayrka oo laysfaro oo sharka iyo balaayada iyo mashaakilka layska wacyigeliyo wey. Marka diinteennu wacyigelin iyadaa inooga badan, iyadaa inoogu filan. Waxaa la rabaa keliyata dadku waa wada muslim, diintiina waa la yaqaanaa, inaan ku baraarujino, xasuusin, inaan xasuusino. Fadakir, nabiga Ilaahay baa ku amray fadakir. Aayado badan baa sheegaya fadakir in tanfacu dikra, yani aayado fara badan baa lagu sheegay. Ma anta ilaa fahal min mudakir, way fara badan yihiin. Marka inaan dadkeena xasuusino warsamaanta, war wanaagga, wax wada qabsiga, iskaashiga aad bay u fiican tahay. Taasaana na keentay oo u nimidnay oon ciidamada meesha ay joogaan ugu tagnay, studiogana aan u nimidnay, marar horena u nimidnay, mar walbana aan wadaynaa dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh iyo culimada iyo cid walbana aan ku boorinaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa in ay iyagu isxilqaamaan oo ay sameeyaan howlaha.
Oo garab istaagaan. Waayahay Farxaan, haddaan kuusoo laabto, ciidamadu waxaysan ka maarmi karin qalabka sida in ay wada shaqayn wadaag la noqdaan shacabka ayaga ay ku dhuxdhumaaleysanayaan cadowgu, si meesha looga saaro qof kastoo ama qarannimada ama calanka ama diinta ama dadnimada iyo shacabkaasi khatar gelin kara naftooda.
Sax.
See loo heli karayaa kasbasho ciidanku oo ka helo dadka shacabka ah, wada shaqeyn see lagu abuuri karaa?
Waxaa lagu abuuri karaa waxa weeyaan, anuu caddayn baan u hayaa. Qofka kolku uu badda ku dhex jiro iyo markuu bannaanka ka jiro si uma wada taaban karto. Marka waxa weeyaan, ninku markuu badda dhex galo, kalluunka fiican iyo biyuhu inay qabow yihiin, inuu kulul yahay wuu dareemaya. Aniga magaala madaxda qarankeena ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ayaan ku noolahay. Dariiqa inta laamiga aan marayo ama dariiqa aan marayo, ciidanku qadarinta iyo sharafta iyo siday ii qiimeeyaan waan ka jiricoodaa, waan aad baan u dareemaa, sababtoo ah qofka hadal naxariis leh, hadal wanaagsan ciidanka ka yidhaahda, intaad u dhowaatid labalaabkeed bay kuu soo dhowaanayaan. So marka waxa weyaan, ciidanku wuxuu u baahan yahay inay ka arkaan shucuur ummadda Soomaaliyeed ay u shaqaynayaan ee dhiigooga u daadinayaan, inay iyaguna wejigooga iyo qalbigooga u furaan. Marka waxa weeyaan, wixii iswada wada shaqayntu halkay ka imanayso waa halkaa. Waxa weeyaan marka ciidanku isagu kow tallaabadii u qaaday waxa weeyaan, isagu wuxuu u soo banbaxay ama isku soo bandhigay inuu dhiiggiisii daadiyo. Marka qof isagu le aniga intuuna shacabku dhiman ama qofkuna uu dhiman anaa dhimanaya, wax lagu qiimeyn karo oo adduunka dushiisa yaalla ma jiro. So marka waxa weeyaan, qofka hadduu maadaama uu naftiisii kuu huray, adigana inaad u hurtid, inaad wejiga u furtid, soo dhaweysid, wixii hanti iyo wixii hadala ee fiican eed odhan kartid, ku boorin kartid, waa inay dadku shacabku la yimaadaan. Marka waxa weeyaan, dowladdu iyadu karaankeegii waxa weeyaan way taakulaysay, way garab joogtaa, wax kama garanaysa, nina korkiisa biyo kama dhowro. Maxaa weeyaan, dowladda waxay dowlad ku tahay waa shacabka iyo ciidanka. Kow ciidanka ah derbigii cir iyo dhul iyo badba way noo qaawaneyd. Iminkase alle mahadii, waxa weeyaan bilowgu fiican baa nahay. Waxaanan rajaynayaa anigu inta aan ka waaya aragahay, aan ciidanka ku arkay, aan ku dhex jiro, ciidan dhiiran oo dalkooga inay hantaan, oo dadkan maanta ajanabiga ee yimiday magacii bay qabsadeen, Hiil Walaal, walaalihiina reer Jabuuti ay maaragtay yimaadeen, magaca markay la yimaadeen Hiil Walaal. Iminka AMISOM oo dhan, AMISOM waa laga dahay, Hiil Walaal waa kuwan la magac baxay. Waa erey qalbiga ka yimida ama nacam dee qof walaalkaa kuu hiilinaya. Marka hiilkoogii inaan ninkii loo hiilinaya haddeeta uu isagu saro joogsado oo yidhaahdo hiilkii haddeeta waan ka maarmay, anaa isku hiilinaya naftayda. Ciidanku halkaa buu taagan yahay, oy maaragtay dowladduna hiil hoo garab joogtaa. Marka sidaa ay dowladduba ugu soo dhowdahay ina shicibka Soomaaliyeed daafaha adduunka jooga, dibad iyo gudaba, inay garab joogsadaan oo ciidanka wejiga iyo qalbiga u furaan, ay biyaha daba qaadaan oy dhiiriyaan, waa muhiim.
Waaya, waa mahadsan tahay, Doctor Mukhtaar. Maxay kula tahay adiga wada shaqeyn in lagu guuleysan karo, in lagu heli karo?
Wada shaqaynta horta waa lagu qasban yahay, maaha in lagu guuleysan karo, waa wax waajib ah.
Waa wax waajiba, wax in lagu guulaysan kara la isweydiinayo iyo wax mataqaanaa midna maaha. Waa wax waajiba, waana lagu guulaysanayaa, waana lagu guulaysan jiray horena, waa lagu guulaystay, haddana waa lagu guulaysanayaa. Waxaa la rabaa keliya in shacabka Soomaaliyeed aaminaan oo iyagu isku tashadaan inay ciidankooda iyo dhismaha dalkooda iyo ay ku filan yihiin, iyagoon cidna ula qayshan. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay ku raalli noqdaan waxa shacabkoodu awoodo. Taasaa la rabaa, ma aha laakiin ma lagu guulaysan karaa ma jirto. Soomaaliya waa 20 milyan bay ku dhowdhowdahay, way ku filan yihiin inay ciidan aada u xoog badan dhistaan, waxay ku filan yihiin inay dalkooda dhistaan. Cidna uma baahna. Haddii aan inagu isku tashanno, cidna uma baahnin. Waxa aynu dad kale weydiisanayno, anu waxaan aaminsanahay, saakana mar baan sheegayay, inay annaga haysanaa. Waxaa loo baahan yahay inaan inagu isku tashanno, waxaa loo baahan yahay inaan inagu shaqaysano, inaan inagu istaakulayno, dowladdeena taakulayno, ciidankeena taakulayno, dalkeena dhisano, waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba iyo amni iyo mataqaanaa xasilooni intaba annaga isku tashano, cidna inaynaan ku tashano. Marka guushuba intaasay ay naga xigtaa. Ma taqaannaa dowladnimadeenuna qarkay noo saaran tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan ku boorinaynaa mar labaad iyo mar walba iyo mar kastoo aan nimaadno dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh iyo culimada iyo dadka yaqaana inay u istaagaan wacyigelinta bulshada iyo ciidankaba, mas-uuliyiintuna ay ku horumaraan waxa dadka lagu wacyigeliyo iyo ciidamadaba ay ku horumareen.
Waaya Farxanow, waxaa jira dadka Soomaaliyeed markay askarta qaarkoodii wanaagsanaa marka laga tago, kuwooda xune waxay ula baxeen kuwa la yidhaha askari xume.
Sax.
Askari xume xirfad ku filan oo uu dadkiisa ugu adeegi karayo, wadaniyad wadankaani inuu asiga u dhashay, qof kalena uusan sugaynin, dareenkeeda uu ku lahaan karo, see lagu gaari karaa, seese lagu tusin karaa?
Horta kelmaddaas xaal in laga bixiyo weyaan oo uma qalmo ina kelmaddaa la isticmaalo, waa xaaraan. Waayo qofkii oo dhiiggiisii ku huraya in la yidhaahdo haddana waad xun tahay, waa wax laga xumaado. Aniga lafteeda, adba naftaada ka soo qaad, adiga oo dadkaagii dhiigga u huraya lagu yidhahdo haddana nin xun baa tahay, ma qaadan kartid.
May, waxaa ku dhex jira ciidanka oo dhan maahane, waxaa jira qof wadaniyad.
Marka askari xumo mid xuni ma jiro. Waxa sababta waxa weeyaan waa sidii dadku u kala qaataan hadalka. Dad baa jira hadalka u samra iyo dad baa jira hadalka ka yar kululaan kara. Marka qof waxooga
Aan ka baabo Ustaad Farxaan, walaalkay iga raalli ahow, su-aal meesha ku jirtaa weydiisay. Waxaa weye horta aniga fikirkayga sidaan qabo ama ay tahay aan filaya inay sax tahay, askarigu ma xumaan karo. Askarigu wuxuu dadkiisu ka dhigtu yahay.
Sax.
Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa birta dahabka la yidhaahdo oo macdanka. Hadda dadkao dhan baa dahab ka dhigta, waxay dahab ku tahay. Haddii aan dadka qaar dahab, haddii dadku dahab ka wada dhiganayn, dahab may ahaateen, kamay qaalisanaateen macdanaha kale iyo maarta iyo fidada iyo inta kuwa kale oo lamidka kamaysan qaalisanaateen, lagamana jeclaateen.
Waa isku raaceen.
Askarigu waa sidaas oo kale, wixii laga dhigtuu noqonaya. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhigtaan yuu noqonayaa.
Sax.
Hadday mid xun ka dhigtaan wuu ka xumaanaya, hadday mid wanaagsan ka dhigtaanna ka ugu wanaagsan buu noqonaya. Marka askarigu wuxuu shacabku ka dhigtuu noqdaa.
Sax.
Dadka sidaa dhahayana waa dad aada fikirkooda u hooseeyo, dad aada fikirkooda u xun yahay wey, loomana baahno kuwaas. Iyaga laftigooda dadka wacyigelinta u baahan oo xumaha in laga waaniyo u baahan wey.
Sax.
Ma xumaan karaa askarigu. Waa mahadsan tahay.
Waxaa jirtaa waa aragti ahaan waxaa jiri kartaa hadda marka loo eego muddo ayuu dalku burbur ku jiray oo uu dalku burbursanaa, hanaankii dowliga ahaa iyo hay-adihii dowladda dhismaya, dadka Soomaaliyeed iyo askarigaas haddaba aan tilmaamayno waxaa ku jira dad aan weli wadaniyadda qiiro aan u lahayn, kuwaas oo aan weli ku baraarugsanayn war waxa la doonayo iyo waxa la dhisayo.
Waa sax.
Maxaa adiga dadka kaaga faquuqay oo aad uga duwan tahay oo aad dalkaagii inaad dumiso kugu qasbi karaya, adoo dadkaaga dhinac uga raaci karaya waxa la dhisaya inaad wax ka dhisto? Marka taasoo kaleeto sow waxa ay tilmaamayso maahan aragtidaas shacabka inay kaga timaado askari xumaada?
Aada iyo aad. Horta dalku ma burburin. Aniga dadka dalka Soomaaliya la yidhaha meel burburtay ma leh, meel jasiirad noqotay ma jirto, meel folkaana ka qarxay ma jirto, meel dhulgariir ka dhacay ma jirto. Waxa burburay horta waa dadka. Dalku ma burburin, waxa burburay waa dadka. Suu u burburay dadkii? Fikirkii iyo caqiidadii iyo akhlaaqdii iyo wadaniyadii iyo soomaalinimadii baa burburtay.
Ayaa meesha ka baxay.
Si walbay u burburtay. Wax sicir barar la yidhaahdo waa taqaanaa baan malaynayaa, oo suuqyada unbaa loo malayaa inuu maciishada iyo nolosha iyo waxaan inay suuq sicir barar ku jiro.
Maciishadaha bedela.
Wax walba u galaa, diintu sicir bararku galaa, akhlaaqdu galaa, siyaasaddu galaa, dhaqanka iyo qabiilku galaa, wadaniyadu galaa. Marka sicir bararkaasaa dadkii ku dhacay, waxa burburay dadka wey, dalku ma burburin. Meel walba waa sideedii, hal mitir oo Soomaaliya ka burburtay ma jirto.
Sax,
Khariidada maanta waa sideedii, wax burburay ma jiraan.
gurigoo dume, guriga duma loo dhisi karaa.
Dadkii wey waxa burburay, fikirkaas iyo waxaasaana ka burburay. Taan halkan u fadhinana taa weeye. Dadkii waa in xumaha laga format gareeya, laga saaro, wanaag lagu shubo. Hadhow wixii dadka lagu shubaa laga maalaya. Marka xoolaheenna iyo ninka dee xoolaha le, dadkii yaqaana geela iyo looda iyo waxaan dhaqda, haddii uusan daajinin, uusan waraabinin, uuna waraaba ka ilaalin, dee uma caana badinayso.
Sax, meel fiican.
Marka dadka aqoonta leh, dadka siyaasadda, dadka mataqaanaa waxgaradka, dadka samaha jecel, culimada, cid walba waa in dadka si uu u caana badiyo oo wax fiican looga maalo, oo sharafteenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna iyo nabadeenna iyo xasiloonideena iyo cadaaladeenii aan usoo ceshano. Waa in dadka wax fiican lagu shubto, waa in dadka wax fiican lagu shubto. Halkii geela laga daaqeynaya, dadka in wax loo sheego, xaqa in loo sheego, wanaagga in loo sheego dadku. Markaa wax ka mustaxiili ma jiro, wax walba shacabka awoodo inuu sameeyo.
Marka aniguna mid baan ku dari lahaa su-aashii aad docteerkaad weydiisay, aan su-aashii dib baan uga go'day, sugaan aad weydiisay ahayd askari xumo. Marka shacab xumana ma jirto ya ilaa waayo waxa weeyaan haddii ninkii dhannaa ee dhiiggiisa daadinaya
Waa sax wey.
Qaranka difaacayay, dadkuna ay ka sugayeen in uu naftooda badbaadiyo.
haddii la leeyahay difaacay ay ka sugayeen, haddii askari xumo, ha askari xumo la yidhi, shacab xumana way jirtaa de. Marka shacab xumadiina waa in laga kaca de ya.
Maya, mar kasta laakiin waxaa meesha ku jira in askartayada xirfado ku filan aysan heli karaynin, mararka qaarna tababarada ciidamada oo kala duwan wadamo kala duwanna ay siiyaan, oo inkastoo hadda dowladdu ay
Ha, waan ka gudubnay taa. Anu waxaan u malaynayaa maanta markii aan joognay ururka lixdaamaad, meesha madaxa meel u sarreysa waxa weeyaan markay jiidda joogaan iyo marka ay qaranka madaxtooyada raggii ilaalinaya ay yihiin, xami bay yar kala leeyihin, sababtoo ah kuwaas waa kuwii loogu talagalay wax walba ka hortegi karay. Inay maanta Soomaali ay maaragtay tababar u samayso oo weliba intaasoo dufcadood tababar u samayso, waan ogaay, waxa weya waa guul Soomaaliya. Waxa weeyaan inay tustii nabadda qaaday ay dhaqaaqday iyaan anu
Waa in macnaha taas waxaa ku tilmaamaysaa in laga maarmay in dadka wadamo badan oo saaxiib dhowla ah dowladda Soomaaliya ayaa jiri jiray tababaro kala duwan siin jiray.
laga maarmay adduunyada. Maxaan u baadilayaa ninkii adduunka caanka ka ahaa ee Soomaaliyeed ee birtu ay marayn, ninkan buuran ee baalka badan la siiyey, khansiirka badan ee biraha waaweyn sita, ninkaa yaree dhuuban ee qorigeer sita ayaa kana tayo fiican, kana raganimo badan, kana dhiig badan. Marka waxa weeyaan haddeeta Soomaaliya way isku tashanaysaa, waan anusaan aaminsanahay sida.
Waayahay, markaan kaga nimaadno taas, xirfadaha ciidanka iyo kobcinta way u baahan yihiin in xirfadaha kor loogu qaado ciidamada qalabka sida iyo in la mideeyo tababaradooda, oo haatan ka hor ay jiri jireen wadamo kala duwanoo xirfadahooda tababareed gacan ka gasiya dowladdeena.
Sax, kuguma diidani, taasi way dhici jirtay. Se iminka waa laga soo waariday, waa laga yimiday. Dowladdani waxa weeyaan wax walba oo awal horey si khaldan u dhacayay waa adigii iniga TV-gan ka daawanaya ayaantii dhaweysay madaxweynaha cimrigiisa Allah raajiya oo wasiirada oo u furayey shirka, nacam, meeshii ay fadhiyeen sida loo wada hadlayey, waxa weeyaan Africa kama dhicin dowlad burbur ku jirto ka soo baxdayna 100% looma arkin. Dowlad weligeedba jiraysay oo sharcigeyga iyo xamaasadda iyo howlaheygu ay wax walba 100% yihiin. Marka waxa weeyaan Soomaali inay halkay 100 sano dadka 10 sano, 100 sano dadka kale ka qaadato, Soomaali waxay ka qaadataa 10 sano ama 5 sano. Dalkani wuxuu noqonayaa 5 sano kadib adduunka ayuu la tartamayaa. Inaan cirbixeen aan diranaan rabnaa, xaafadahan hoose ala naga dahayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Farxaan. Taakulada marka la yiraahdo ciidamada, madaxweynuhu guddigan uu sameeyey inay taakuleeyaan ciidamada qalabka sida si kaabayaashii ciidanka muhiimka u ahaa Dib loogu dhiso. Haatan madaxweynaha jeebkiisa uu ka dhisay cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. See dadka shacabka ah qaybtooda uga qaadan karaan? Dadku waa ganacsato, waa qurba joog, waa kuwo kaleeto Ilaahay wax siiyey oo garab istaagi kara ciidamada, wax kasta oo karaan ahna ku taageeri karaya. See lagu heli karaya in ay qaybtooda uga qaataan dib u dhiska ciidamada dadka Soomaaliyeed, doctor?
Horta shacab markii la yidhahdo, ama shacabka Soomaaliyeed ha noqdo ama shacab kale ha noqdo, shacabku wuxuuna awoodin ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed taas ma awoodo in la yidhahdo waa qalad. Shacabka wax ka xaaraanaya ma jiro. Hadda hadalkaaga waxaa maqlay Farxaan weydiinaysay askarta laftigooda xirfado ku filan inayna heli karin. Ma way heli karaan askartu. Xirfadda ugu fiican oo wax xirfad oo dhan uu kaga sarreynaya askariga waa in moralkiisa la dhiso, waa in mabda saxa lagu shubo, waa in la dhiirigeliyo, waa in sharafta iyo karaamada uu leeyahay loo muujiyo oo uu ka helo bulshadiisa. Waa xirfadda ugu weyn wey. Marka shacabku wuxuuna horta awoodin ma jiro. Waxaa la rabaa jirkeenna biniaadanka maskaxda laga maamulaa xubin walba, wadna iyo neef, sambab iyo beer iyo kulli iyo dheefshiid iyo wax walba. Hoggaanka iyo dadka mas-uuliyiinta waa in loo soo jeedsadaa oo wax la qorsheeyaa, iyo dadka aqoonta leh. Shacabka Soomaaliyeed ciidankiisa sanad gudihii buu ku dhisan karaa, ciidamada ugu wanaagsan buu ku dhisan karaa. Ganacsataa jirta, waa inay ganacsatadu ay ciidanka taakuleeyaan, mid isbitaalka qalabeeya, mid dhakhaatiirta iyo neerska ka shaqeynaya bixiya, mid baabuurta bixiya, mid raashinka bixiya, mid waa in la bixiyo. Waa qaaraan, waayo waxaan anaa samaysanaya. Nin walba gurigiisa isagaa dhistaa. Ma dhici karto matalan hadda saddexdeena saaxiibkan Farxaan Xidig intuu soo shaqeeyo soo dhidido inuu reerkaaga ku biilo ama kayga ku biilo, ilmahayga siiyo kuwiisii oo baahan, ma dhici karto.
Xaaraan, xaaraan, xaaraan.
Caalamku waa wada sidaa, dowladahan iyo waxaan aad sheegaysay waa wada sidaa. Nin walba waa inuu asagu gurigiisa dhisto, reerkiisa, ilmihiisa, wixiisa u shaqaysto.
Quruxsado aad iyo.
Ganacsaduhu hadduuna ciidankiisa dhisin, dalkiisa dhisin, maalkiisa ku bixinin, kuma heli karo isna nolol fiican iyo sharaf iyo cizi. Lama la mid ma noqon karo, lamana mataqaanaa meel lama joogi karo ganacsatada la midka ah. Muwaatinku sidoo kale, aqoonyahanku sidoo kale, siyaasigu sidoo kale. Waa in siyaasiyiinta iyo dadka dowladda u shaqeeya o dhan mushaharkooda looga gooyaa ciidanka. Waa in ganacsatada iyo dadka suuqleyda kulli loo sameeyaa dad khubaraa oo bajad gaara uga sameeya, uga dejiya bulshada dhexdeeda. Xataa guryaha waa inay bixiyaan. Guri walba $1 ha bixiyo, $2 ha bixiyo, cid walba inti wax walba intuu awoodo. Qofna waa inaan lagu qasbin, qof walba waa inuu asagu waajibkaas xil iska saaro kuna dhaqaaqo oo la sameeyo.
Way waa mahadsan tahay.
Waa
Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkan ku jirnaa, Farxaan, maxaad ku biirinaysaa sida?
aha, anigu waxaan ku biirin lahaa waxa weeyaan, haddii cirkiyo dhulka iyo badda sidan ciidanka loo wado lasoo xidho, waxaa shacabka waajib saaran inay cashuurtii bixiyaan. Waxa qura ee lagaga maarmaya gacan shisheeye ama inaan cirka eegno oon dhulkeenna oo khayraad badan. Anigu Yurub baan ka imiday. Yurub 3 bilood ama 4 bilood hadday u badato ayaa wax la beeri karaa. Inta kale waxa weeyaan waa dhaxan iyo baraf. Marka waxa weeyaan 12-ka bilood oo isku soo wareegtay dalkeenna meel aan wax laga beeri karin ma jirto. So marka waxa weeyaan inaan dadka adduunkaan caawino oo maaragtay qudradeenna iyo beeraheena wixii ka soo baxa adduunku iibsado ama dadka aan ku caawino. Halkaa kaalinteennu waa halkaa. Kaalinteennu maaha ina Soomaaliya maanta loo soo waarido bahal 100 sano ku jirta meel in maaragtay qashin lagu soo daadiyo. Soomaaliya ma qalanto.
Aad iyo aad iyo
Waxa weeyaan maanta ina cashuurta la bixiyana waxa ka horjooga waa nabadgelyo darnaanta. Nabadgelyadana waxa keenaya waa raggaaree dhuudhuuban aan leenahay hala garab joogsado. Marka saddex baa sheegaysaaye, bil gudaheed haddii sida dhabta ah dowladda laysku garab taago, ciidankana la garab joogsado oo huuhaadan iyo sidan kale loo hadlaya laga joogsado, 100% waan hubnaa inay nabad dalkana u noqonayo. Sababtoo ah dhiiranaanta ciidanka aan arko mar walba iyo sida u hadlayaan ayaad ka garanaysaa. Anusaaban leh.
Waa mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Farxaan Xidig oo xubinka guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo Doctor Mukhtaar Maxamed Mahad oo isaguna xeeldheere xagga arrimaha bulshada ah oo barnaamijka nagala qaybgalayay ayay ahaayeen.
Sugaalow, mid baan codsanayaa.
Oo
Waxa weeyaan sida uu maanta Doctor Mukhtaar uu isku soo bandhigay, uu ummaddiisa uu leeyahay aniga oo meel u rabin, darajana ka rabin, waxna ka rabin, aqoontiisa iyo diintiisa iyo cilmigiisa inuu ummaddiisa kusoo garab taago, waxa weeyaan waa sharaf weyn, qadarin weyn.
kusoo garab istaagay ayaa qof kasta
Kuwa kale ee dhuumanayna ee sidaa wax u garanayna inay bankays keenaan waa waajib.
oo ay garab istaagaan ciidamada.
Si fiican.
Waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay. Laa shukra cala alwaajib.
Oo saas waaye.
Qofna waajibkiisa markuu guto in loogu shukriya maaha. Waana wadaynaa, ma joojinayna insha Allah.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Martidii barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida ayay ahaayeen oo barnaamijka toddobaadkan marti igu ahaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibada igala qayb gashay iyo kuwii farsamada iga saacidayey ayaan u mahad celinayaa. Toddobaadkanna intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo intaan toddobaadkan kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad baa mahadsantahay.
Waalaikum salaam.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax.